Qaybtii saddexaad ee taxnaa Sweet First Love-na waxay inoo joogtay Sunyaan oo guriga Miyaan ka soo tagayso. Qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay taxnaa Sweet First Love. Waxaa jira saddex qaybood aan hore ooga soo sameynay. Haddii aadan daawanin, waxaa ka codsanaya inaad soo daawato. Waana arkay kommentiyada aad ii soo qorteen, weli waxay ahaayeen kuwo aad u qurux badan una xiiso badan. Mar kale haddii ay ii soo qorto midkii hore mid ka qurux badan, waan ku farxi lahay, aad ayaan kuugu mahadcelin lahay. Iskuna day muuqaalkan inaad like saarto, siina share garayso. Maalinka xigan waxaa dhacayso Miyaan inuu kambaniye kale uu shaqo ka raadsado, hase ahaatee rejected ayay siinayaan. Lindi iyo Yanhan waa ay isfahmeen, waxayna bilaabayaan nolosha inay la jaan qaadaan maadaama ay lamaano cusub ay yihiin. Waxay ahaato, waxaan ogaanaynaa Yanha ciwaankeedii weynaa ee TikToka in laga jabsaday. Ayadan ciwaan kale ayay live ka soo galaysa, asxaabteeda ayayna ka codsanaysaa inay dib usoo follow gareeyaan. Miyaan iyo Shiyan kadib qalinjibintooda jaamacadda shaqo la'aan ayaa soo weerartay. Maalinka xigana Miyaan, Sunyaan, sidoo kale Yanha iyo Shiyan ayagoo waqti ku qaadanayaan guriga Miyaan, Lindi ayaa u imaanaya, wuxuuna la wadaagayaa inuu tikid usoo jaray loona baahan yahay shaleemada inay aadaan. Laakiin markii ay imaadaan iridda shaleemada laga galay, waxaa dhacayso inay isku boodaan dhammaantooda. Lindina gaclisadiisa Yanha ayuu gacanta ka qabsanaya, meeshana waa ay iskaga soo tagayaan. Sidoo kale Miyaan iyo Sunyaan ayagana waa ay soo raacayaan, Shiyaan keligiisa ayaana meesha ku soo harayo. Habeenkaas waxaa dhacayso Miyaan inuu Sunyaan hadiyad uu u keeno. Hadiyadaasina wax kale ma aysan ahayn, fargal dahab ayuu ahaa. Markii uu gurigeeda keenana macsalaamis aad u qurux badan ayuu siinayaa. Intaas kadibna xaafadiisa ayuu imaanayaa, laakiin habeenkaas waxa uu ku riyoonayaa isagoo Sunyaan lagu u riiriixayo, ayadana ay bulac dheedheelsiinayso. Subaxda xigtan waxa uu go'aansanayaa riyadaas inuu rumeeyo, weliba Sunyaan uu casho ku casuumo. Ugu dambeyntiina Yanha ayuu u imaanayaa si ay daansi u barto. Waxa uuna rabay habeenku uu casuumayo Sunyaan inuu daansiga uu ku soo dhaweeyo. Sidoo kale bulicii oo ugu talagalay inuu hadiyadda aga dhig waa uu soo iibinaya. Saaxiibkii Shinyaan waa uu la yaabayaa markii uu ogaado bulican inuu qof hadiyad ahaan uu u siin rabo. Ugu dambeyntiina Miyaan Sunyaan ayuu soo wacaya, waxuuna u sheegayaa inuu xanuunsan yahay, weliba uu u baahan yahay inay u imaado. Ayadan waxay u sheegaysaa kadib shaqadii inay u imaan doonto. Maalinkaasi Sunyaan waxay wadatay Miyaan dharkii uu hadiyadda ugu keenayay, laakiin waxaa dhacayso wiil yar oo bukaan ahaa inuu ka wasakheeyo dharkii ay wadatay. Miyaana diyaargarow ayuu ku jiray. Sunyaan ugu dambeyntii dhar kale ayay meel kasoo iibsanaysaa, kuweedana boorsada ayay kusoo riidanaysaa. Waxay ahaato, ugu dambeyntii Sunyaan guriga Miyaan ayay imaanaysaa. Intaas kadibna waxay bilaabayaan inay isla casheeyaan. Sunyaanna waa markii ugu horeysay ay dhadhaminayso Miyaan cunto uu sameeyey. Waxay ku dhahaysaa xoogaa yar ayaa isbedeshay, hase ahaatee weli Suumiyun ayaa tahay. Asigana waxa uu ku dhahayaa hadda kadib cunto aan aniga kuu sameeyey oo keliya ayaa cuni doontaa. Ugu dambeyntiina daansiga ayaan habartay ayuu kusoo dhaweynayaa, weliba si qurux badan ayuu horteeda oo ku ciyaarayaa. Intaas kadibna bulcii uu hadiyadda oo kusoo gaday ayuu u keenayaa. Hase ahaatee Sunyaan markii ay aragto bulac waa ay ka cabsanaysaa. Isagana waxa uu ku dhahayaa waa wax iska caad, adiga ayaan hadiyad ahaan kuugu keenay. Xaaladan ayadoo meesha marayso, Sunyaan isbitaalka ayaa laga soo wacaya. Ugu dambeyntiina waxaan ogaanaynaa wiilkii yar ee dharka wasaqaynayay Sunyaan inuu geeriyooday. Caloolxumada iyo murugada ee kala kulmaysana Sunyaan isbitaalkan waxay noqonaysaa marba marka sii dambeyso mid siyaada. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Doctor Thomas halkan inuu u imaaday si uu ula tacaalo xanuunka hayo Liidayin. Yuun ayaana halkan keenay si uu Liidayin ula tacaalo. Ugu dambeyntiina Sunyaan Yuun waxa ay la wadaagaysaa internshipka isbitaalkan inaysan sii wadi karin, maxaa yeelay maalinba maalinta ka dambeysa waxay arkaysaa qof horteeda ku geeriyoonayo. Ayadan mar walba ay murugo dareento, Miyaan ayaa garabkeeda ahaa, wuxuuna ku sabarsiinayaa wax walba inay hagaagi doonaan. Intaas kadib waxa uu u keenayaa dharkii uu wiilka wasaqaynayay isagoo u soo dhaqay. Yanha iyo gacliyaheeda Lindin waxay furteen goob saalon, waxayna diyaar u ahaayeen inay shaqaystaan. Lindin xaalad walba ee Yanha gasho asiga ayaa garab taagnaa. Waxaan ogaanaynaa Yanha lacaga ay saaloonkan ku furatay inuu Lindi uu siiyey, weliba waa lacagtiisii ugu horeysay uu asiga gacantiisa uu ku shaqeeyey. Ugu dambeyntiin waxaa dhacaysa Sunyaan inay furato meel lagu sameeyo keega xafladaha. Dhanka desaynka iyo suuqgeyntana Miyaan ayaa u xil saarnaa. Adigana haddii aad furato meel ganacsi, aniga ayaa kaa caawinaya, waana iisoo sheegi kartaa. Intaasna waa iska kaftan aan idinka idinkula kaftamayo. Maalin maalmaha ka mid ahna Sunyaan xarunteeda Linha iyo saaxiibteeda ayaa soo booqanayaan, laakiin waxaan ogaanaynaa labadoodaba halkaas inay u imaadeen si ay Sunyaan u bahdilaan. Sunyaan waxay ku dhahaysaa xitaa Miyaan haddii laisku dayay in lacag lagu wareejisto waa lagu guulaysan waayey. Linhana midaas ayay ka xanaaqaysaa, meeshan waa ay iskaga tagaysaa. Balse habeenkaas waxaa dhacayso Sunyaan goobteeda inuu imaado nin weriye ah. Linha ayaana soo dirtay, waxayna rabeen inay dacayadeeyaan xarunta Sunyaan. Habeenkaas Sunyaan waxay diyaarinaysay keeg ay Miyaan ugu tala gashay dhalashadiisa, balse waxaa dhacayso keegaas inay ka burburiyaan weriyaha iyo kaamirmaankiisa. Ugu dambeyntiina Miyaan Sunyaan oo murugaysan, wax walbana ay isku khasan yihiin, ayuu xarunteeda ugu imaanaya. Balse waxaa dhacayso iyadoo aad u faraxsan inuu dhankaas iyo gurigeeda u soo kaxeeyo. Markii ay guriga imaadaan waxay arkayaan tuug isku dayayo inuu alaabtooda dhaco, weliba guriga ku jiro. Wuxuuna rabay Sunyaan saaxiibteeda inuu dilo, alaabteeda oo dhan uu qaato, laakiin Miyaan ayaa ka celinayo. Miyaan habeenkaas gacanta ayaa dhaawac ka soo gaarayso. Habeenkaasina Miyaan guriga Sunyaan ayuu iska jiifanaya. Waxay ahaataba hadeertan jacaylka labadooda ka dhexeeya wuxuu noqday mid labada og yahay, welibana ay ku faraxsan yihiin labadoodaba. Maalinka xigan Miyaan iyo Sunyaan markay ay imaadaan xarunta Sunyaan, waxay arkayaan xarunta Sunyaan oo la saaray qofilkii ayaga saareen mid ka weyn. Intaas kadibna Sunyaan isbitaalka ayaa laga soo wacaya. Ugu dambeyntii Sunyaan Waxaa lala wadaagayaa Liidayn xanuunkiisa inuu wadnaha uu ka jiro, si loo daaweeyana loo baahan yahay in Maraykanka loo qaado si wadno kale loogu soo geliyo, haddii kale uu geriyoon doono. Ugu dambeyntiina Suyan waxay ogolaanaysaa saaxiibkeeda Liidayn in Maraykanka loo qaado. Yuna Suyan waxa uu ka codsanayaa intaysan saaxiibkeeda Maraykanka ee u raacin inay hal habeen ee la casheeso. Midaas ayaana dhacayso. Yuna waa markiisii ugu horeysay Suyan cunto ee karisay uu cunayo. Waxay ahaataba ugu dambeyntii Suyan iyo Liidayn Maraykanka ayay u duulayaan, laakiin keliya waxaan ogaanaynaa inay hal isbuuc oo keliya ay kusoo maqnaanayaan. Miyaana halkaas isbuuc xaaladda oo dhan ayaa ku xumaanaysa, adduunkii oo dhan ayaana la yaraanayo. Saaxiibkii Shayaan waxa uu ku dhahayaa is adkay, waxaan haddii uu moohaas kugu maqlo saaxiibadiisa ayuu la wadaagayaa. Isbuuciina sida ugu dhaqsiyaa badan ayuu ku dhammaanaya. Sunyaan ugu dambeyntii dib ayay u soo laabanaysaa. Sunyaan ugu dambeyntii Oyaan Group ayay dib ugu soo laabanaysaa weliba shaqadeeda. Maalinkeedii ugu horeysay ee soo laabashadeedana Yun ayaa hadiyad aad u qaali ah u keenayo. Midaasina maamulada shirkadda Monica ayaa arkaysay. Intaas kadibna Linha ayay la wadaagaysaa. Maalinkaas inta ay shaqada ku maqnayna Sunyaan Miyaan keeg ayuu u sameeyey maadaama ay dhalashadeeda ay ahayd. Balse waxaa dhacayso Linha inay Miyaan ay soo wacdo, waxayna ku dhahaysaa qofta aad adiga jeceshahay weliba aad sugayso walaalkayga Yun ayay waqti la qaadanaysaa. Waxayna ku dhahaysaa haddii abeenteeda midaas u malaysid qoorteeda waxaa ku arki doontaa hadiyad uu asiga uu siiyey. Habeenkaasina Sunyaan shaqada ayaa ku badneed, iyadana shaqada ayay ku soo daahday. Ugu dambeyntiina Miyaan iyo Sunyaan waa ay kulmayaan. Miyaan waxa uu arkayaa katiinadii ay sheegaysay Linha, asagana waxa uu caddaanaysa Sunyaan inay waqti la soo qaadanaysay Yuun. Intaas kadibna wuu ku xanaaqayaa, meeshan waa uu iskaga tagayaa. Balse inay kala xanaaqsan yihiin Yanha iyo saaxiibkeeda ayaa ogaanayaan. Si ay labadooda u heshiisiyaan habeenka ayay martiqaad u sameynayaan, laakiin dadkii laga sugayay inay dad kala heshiisiyaan labadooda ayaaba isdagaalayaan, wayna isku xanaaqayaan, meeshan waa ay ku kala tagayaan. Yanhana xanaaqa ay saaxiibkeeda ka xanaaqday. Miyaan uu saaxiibtii Sunyaan soo wacayo ayay taleefanka ku jaraysaa. Sunyaan waa ila yaabaneed saaxiibteeda Yanha waxa ay samaynayso, waxayna ku dhahaysaa dhammaan nimanka waa isku mid markii moohas laga reebo, maxaa yeelay isaga dumarka waa uu u naxariistaa. Laakiin waa beentad oo keligii dumarka uma naxariisto, waxaa jiraan rag badan oo dumarka u naxariistaan markii nagala reebo kuwa xunxun oo shaarkiina wasaqeynayo. Maalinka xigan Miyaan waxa uu arkayaa Yanha oo live ku jirto. Livekaasna waxay ku xayeysiinaysay katiinad dahab ah. Miyaana katiinada uu Yanha livekeeda ku arkay waa katiinada habeenka Sunyaan ay wadatay. Ugu dambeyntiin wuxuu ogaanayaa inuu qaldan yahay. Habeenka xigana Miyaan si uu Sunyaan u raaligeliyo Yanha iyo ayada oo xalfad joogaan ayuu ugu imaanaya, laakiin xalfadaas waxaa jiray qof oo Sunyaan foodeynayo. Intaas kadib Miyaan ayaa ka celinayo. Meeshan waa ay iskaga soo tagayaan, xaafadda ayayna imaanayaan. Sunyaan waxay arkaysaa dhaawac ku yaalo Miyaan jirkiisa. Dhaawacaasina waxaan ogaanaynaa inuu soo gaaray intuu u soo socday dhankii iyo xafladda. Miyaan waxaa jiray project gabagabo u ahaa, projectigaas oo robot lagu soo saarayay. Muddadan lasoo dhaafay oo dhanna isaga ayuu ku mashquulsanaa. Balse waxaa dhacayso Miyaan projectigii labka uu ku sameynayay inay Linha ay ku soo biirto. Linhana waxay aqoon buuxda isku lahaayeen professorka Miyaan macalinka u ahaa. Linhana keliya labkan waxay ugu soo biirtay si ay Miyaan ugu soo dhawaato, isaga iyo Sunyaan ay isku dagaalaan. Waxaana dhacayso habeen habeenada ka mid ah Sunyaan inay aragto Linha oo Miyaan ku dhegan, balse ugu dambeyntii Miyaan ayaa wax walba ka dhaadhicinayo, sida ay wax u jiraan waa uu u sheegaya. Habeenkaasina Sunyaan markii ay gurigeeda imaaday waxaa loo soo dirayaa fariin. Fariintaasina wax kale ma aysan ahayn, waxay ahayd marabtaa runtu waxa ay tahay inaa ogaato. Markii ay daba gasho welibana ay wacdo taleefankana lagama qabanayo. Balse isla habeenkaas Sunyaan saacadooyin kadib waxaa soo wacayso Linha, waxayna ku dhahaysaa haddii arabto runtu waxa ay tahay inaa ogaato gurigeyga waa inaa igu imaada weliba kaligaaga. Midaas ayaana dhacayso. Sunyaan ugu dambeyntii guriga Linha ayay imaanaysaa. Linhana waxa ay bilaabaysaa Sunyaan inay tusto gaariga ay shil ku galayeen sawiro laga qaaday. Habeenkaasina waxay ku aadaneed habeenka Miyaan robotka uu soo saaray tijaabada laga qaadi lahaa. Waxay ahaataba Linha Sunyaan waxay ku dhahaysaa haddii arabto runtu waxay tahay inaa ogaato waa inaa Miyaan iskaga fogaata. Balse goobtaas waxaa imaanayo Miyaan uu socdo. Waxaan ogaanaynaa Sunyaan inay fariin u dirtay Miyaan markii ay soo bixaysay, weliba iyadoo la wadaagtay Linha inay la kulmi rabto, weliba gurigeeda ay kula kulmi rabto. Sidoo kale goobtaas waxaa imaanayo Yuun. Linhana waqtilxaadirkaas cadeenlahu ma aysan sheegi rabin Sunyaan, balse waxaa dhacaysa runtu waxay tahay Sunyaan inuu la wadaago Yuun, wuxuuna ku dhahayaa aabbahaaga iyo aabaheyga dad saaxiiba ayay ahaayeen, weliba aad iskugu dhow. Kadib geerida hooyadeeda iyo aabbaheedana ay la soo kortay Miyaan waalidkiisa, kuwaasoo si naxariis leh u soo barbaariyeen, weliba ka taxdireen si ay wiilkooda uga taxdiraan si ka weyn. Xumaan walbo loogu sheegayna inay ku soo barbaariyeen ee ka dambeysay Linha, ayadoo damaceedu ahaa Sunyaan inay ka fogaato Miyaan iyo qoyskiisa, sidaasina ay kula xil wareegto Miyaan. Waxaan ogaanaynaa Linha jecelka ee u qabta Miyaan inuu soo bilowday xilliga ay yareen, balse Miyaan waxa uu ahaa weligiisba mid Sunyaan xiiseeya. Faylalka ay ku aragtayna xafiiska dokumentiska ay ahaayeen wada shaqayn dhex martay aabbaheeda iyo Yuun aabihiisa. Ugu dambeyntiina Sunyaan markii ay wax walba ogaato aad ayay ugu xumaanaysaa familkay soo koriyeen nacaabka ay u muujisay. Linhana walaalkeed waxay ku dhahaysaa maxaa runta oogu sheegtay. Intaas kadibna Linha waxay isku dayeysaa Sunyaan inay dhibaatayso, hase ahaatee meesha waa ay iskaga soo tagayaan Sunyaan iyo Miyaan. Yuun intuu walaashiisa celcelinayay madax ayaa wax ka soo gaarayo. Maalinka xiga Sunyaan milkiilaa Oyaan Group waxay u keenaysaa warqadeeda ruqsada, waxayna aga mahadcelinaysaa sida wanaagsan oo la soo dhaqmay, weli wanaagga uu u sameeyey. Sidoo kale halkaas waxaan ku oganaynaa Yuun weligiisba inuu Sunyaan u jeclaa, balse ugu dambeyntii wuxuu ogaaday jecelkaas inuusan noqonaynin mid guulaysta. Intaas kadib Sunyaan qoyskii soo koriyeen weliba ay xumaanta ka aaminsaneed ayay Dib ugu soo laabanaysa iyadoona cafis weydiisanayso, balse ayaga wax walba waxaa kala weynaa soo laabashada ay gabadhooda dib ugu soo laabatay. Linhana dhaawac soo gaaray, dhaawac iska yar ayuu ahaa. Walaalkeeda ayayna u mahadcelinaysaa maadaama uu weligeeda uu garabkeeda uu taagnay, hadeertaana uu badbaadiyey. Sidoo kale Lidain dib ayuu dalka ugu soo laabanaya isagoo aad u caafimaad qaba. Sunyaan ayuuna u hadiyeynayaa sawiro uu ka qaaday iskuulkiisa, sawiro aysan ayada ay ogeen.
Bilowga
Intaas kadib muuqaalkeena bil kadib ayuu isku jarayaa. Miyaan ugu dambeyntii projectigii uu soo saaray waxa uu noqonayaa mid shaqeeya, welibana ka gudba caqabadihii hortaagnaa. Midaasina abaalmarin ayaa lagu siinayaa weliba dadka hortooda. Asigana Sunyaan ayuu u mahadcelinayaa maadaama ay weligiisa ay garabkiisa ahayd. Intaas kadibna dadka hortooda ayuu jecel ugu soo bandhiganaya, weliba guri ayuu ka codsanaya. Xafladaasina dhammaan saaxiibadooda wadajir ayay ku ahaayeen, waa ayna ku midaysnaayeen, aad ayayna ugu faraxsanaayeen isku soo dhawaashaha. Sidoo kale xitaa Lindi iyo Yanha dib ayay iskugu soo laabanayaan. Ugu dambeyntiin waxaa dhicayso Miyaan iyo Sunyaan inay isguursadaan. Welibana ha ka reebin, taxanaheenana halkaas ayuu ku eg yahay. Haddii ay macquul tahay muuqaalkan like saar, siina share garay, kuna soo biir channelka. Qaybtaas iyo commentigana waxaa igula wadaagtaa taxanaha cusub ee aan bilaabi doono.